Ma ahayn ciidan hiil u tegey, ma ahayn ciidan hiilin kara. 50 nin oo 50 qori oo aakaya sita iyo sacabooley baabuur shaambooya wadataa aaggaa dagaalka ka socda waxba kama tari karaan. Nusu saac cid lama dagaalami karaan. Sidaa darteed baan u leeyahay waa in si deg dega looga soo qaado meesha. Annagu markii arrintii la baaray, ciidan ama hiil u tegey meesha,
Dib markii muuqaalkan uu baraha bulshada qabsaday, waxaa durbadiiba la xaqiijiyey in cutubyo ka tirsan ciidamadii Garxajis ee ku sugnaa jiidda Qorilugud ay guud ahaanba isaga baxeen. Ninkan waa nin Habar Jeclo ah, waxa uuna si cad u leeyahay nimankii Garxajis ee imaaday Qorilugud cadowga aan ishayna inay nagu diraan keliya ayay rabaan, ee ma ahayn niman hiille u yimid. Waana fahnayo waxoodu cod bay doonayaan, balse saas cod kuma helayaane, waa in ciidankoodu uu ka soo baxo. Xog baan idinkaga hayaa, waan idiin sharixi doonaa wixii shalay dhacay, gunta iyo hoos baan u geli doonaa xaaladii jiidda Qorilugud iyo ciidamadii aruuriska ahaa oo xilligaa nin walba la kala booday lana kala shakiyey. Ha degdegin. Markii Cabdimadoobe wad ii door hadduu soo hadlay, alla mindhaa maxaa caawa baqdin iyo naxdin ku dhici doonto. Ninkii ay lahaayeen maalmahan wuu dhintay ayaa hadda afka furtay, wuxuuna qalbadda iyo wadnahaba gooyey kooxihii ku farxayay in uu geeriyoodo. Ilaa arka.
Inaad ku baraarugsanataan waajibaadkeenna guud ahaanba. Waajibaadkeena saaran waxa weeye deegaanka aan ku nool nahay in lagu baraarugsanaado in qoriga afkiisa wax lagu goostaa ama qoriga afkiisa in cadow wax lagula qaybsadaa mooyaane, wax kale oo ka soconaya oo nolol ah oo jiritaan ah inaysan jirin.
Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka Cabdimadoobe oo dhammaystiran. Habar Jeclo maxay qoonsatay, iyadana macluumaad baan idinkaga hayaa dhammaan xogahaasi. Balse intaan u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeenna oo markaasi mar walba adiga kuu soo dhaco oo xogaha ugu horeeya adiga aad heshid. YouTube-keenana kusoo biir, aad baad u mahadsan tahay. Intaana u gudbin, horta nimankii jiidda Qorilugud isugu yimid waa kala jabeen. Wuxuu haddaysan qadiyad ahayn oo aysan wuxuu aysan kaa ahayn daacad, waxaasoo kalaa imaanayo. Horta nimanka Garxajisna waxay raadinayeen cod, waxayna iska meyrayeen hadalkii ahaa Garxajis waa Harti oo waa Yusro Harti ayay iska meyrayeen. Waa marka labaade, ma aysan jirin colaad iyagu gaar ah oo ay la leeyihiin Hartiga oo ay xilligan muujinayaan. Ha qarsadaan waxooda, laakiinse ma aysan jirin oo waxay islahaayeen hadhow markaad xilka la wareegtaan, wadanka inta nabad ka dhigtaan, aad hadhow sasabataan qaybo ka mida dadka SSC sasabta oo colaad ha muujinina. Taasaana daran ninka dagaalka kugu haya iyo ninka shirqool iyo halis kuu maleego. Haddaba waa la kala shakiyey. Horta shalay saad la wada socotaanba, ninkii ina Kaahinaha iyo Xinif oo Muuse Biixo labaduba kabaqaad u ah waa la rasaasiyey. Kadib markay meesha tageen bay waxay dhaheen: "Garxajisow, huwan baad tihiinoo basaas baad u tihiin huwan." Askar Garxajisaa gaarigii ina Kaahin dabka saartay, dhaawacyo fududaa jiro. Saasayna ciidan ina Kaahiniyo iyo nimankii Garxajisna qasab bay raaligelin ku bixiyeen. Isla maantay ayaa muuqaalkan aan hadda idinla wadaagi doono waxa uu kalifay in ciidamadii Garxajis qayb ka mida, weliba xooggoodii, ay ka baxaan furimaha dagaalka. Haddaba muxuu yahay muuqaalka ay ka xanaaqeen Garxajis? Maxayse Habar Jeclo qoonsatay? Horta Habar Jeclo waa niman kabaqaad u ah Muuse, waa qabiilka keliya ee isimkooda, siyaasigooda, waxgaradkooda oo dhan Muuse weeye. Muusey ku indha sarcaadeen, Muusey ku indhabeeleen. Markay Muuse markuu yiri: "War nimanka abtiyaashay waan ka shakisanahaye, gurmadna idinma ahee, soo ceyrshu jir," hadalkanuu diray bay soo direen, waana hadalkii keenay in xoogag badan oo ciidankii ka mid ah ay dib u laabtaan. Ilaa arka.
Ma ahayn ciidan hiil u tegey, ma ahayn ciidan hiilin kara. 50 nin oo 50 qori oo aakaya sita iyo sacabooley baabuur shaambooya wadataa aaggaa dagaalka ka socda waxba kama tari karaan. Nusu saac cid lama dagaalami karaan. Sidaa darteed baan u leeyahay waa in si deg dega looga soo qaado meesha. Annagu markii arrintii la baaray, ciidan ama hiil u tegey meesha, sababta waxaa weeye dee waxay ku hiiliyaanba runtii kumay habaysnayn.
50 akay meesha way dhaaftay, meel akay iyo lala tago iyo 50 inan oo meel la geeyo oo dee qaarkood ujeeddo kale leeyihiin, inay yihiin ciidan loo keenay fidmo abuur iyo xaalad abuur in lagu khalkhaliyo deegaanka, una eg inaanay waxay u yimaadeen ka been sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaasu halkaa yimi badidiisu maalintii Gacan Libaax ilaa maanta wuxuu yahay ciidankaa Gacan Libaax lagu tilmaamay gacan ku-dhiiglayaasha ah. Sanad iyo barh bay hadda dagaal wadeen. In ciidankaa si degdega oo degdega oo aan dubudhac lahayn looga soo qaado deegaankaa, ay ciidankaa runtii mas-uuliyaddiisa qaadi doonaan. Haddii laga soo qaadi waayo aagga, wixii ka dhacana ay iyagu mas-uul ka yihiin.
Aad iyo aad. Ninkan wuxuu ku celceliyey waa 20 qof, waa 50 qof oo sacabooley ah. Adiga aan su-aal ku weydiiyey, aaway ciidankii hubka haystay? Ma garanaysaa? Idinku markaad afartii bilood ay isugu tagteen Garxajis 94-tii oo aad layseen oo aad gumayseen oo aad xasuuqdeen oo aad ku qorteen warqad ah inaan lagu aamini karin muddo 30 sano ah xilka Somaliland, ciidan baad samaysateen, hubkii baad beelihii ka aruuriseen. Waddo fiican bay ahayd, laakiin saasoo ay tahayna si saxa beelaha hubka loogama wada aruurinoo hadda beelo badan buu gacantooda hubka ku jiray oo iyagu wax leyn karay, laakiinse wixii loo dan lahaa Garxajis bay ahaayeen, wayna dhacday. Hubkii ciidan baad ku wareejiseene, sacabooleyda yaa ka dhigay ciidankii? Awooddaas ma isweydiisay intaadan Garxajis caayin oo aadan dhihin waa sacabooley? Horta ciidankii awoodda badnaa ee 34-ta sano dhisnaa oo saraakiishiisii meel ma ku ogtay? Askartii u dagaalamaysay ma ku ogtay? Kaarayaashoodii, hubkoodii, taangiyaashoodiisi meel ma ku ogtay? Su-aashaas inaad isweydiisid bayd intaadan nimankaas kuu soo gurmaday aadan ku sheegin sacabooley. Waa la qaniimaystay hubkaas, intaas uga tag. Wixii dhexdooda ah inagu dee ma dhexgelina, laakiinse nimankii Garxajis ka baxay jiidda, waana xanaaqeen, waana caroodeen aad iyo aad. Markii halkaasi joogto, ninkii Cabdimadoobe ahaa wadna kurkur caaway, kaadi badan suuliga waa la aadi doonaa. Wuu soo muuqday, shaashaduu ka muuqday. Weliba muuqaalkii ugu dambeeyey maanta ayaa laga duubay. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus ayuu dhug ka siiyey ninka. Horta awalna waxay mataqaana nimanka aad mataqaana igu seexan jireen Morgan, Morgan, Morgan. Hadda Morgan waxaa bedelay Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ay habaarayeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa bedelay. Muuqaal buu soo duubay Cabdimadoobe naar naar, kaas oo sababay in uu hurdada u diido Muuse Biixi iyo nimankii Qorilugud ee Habar Jeclo oo ku wardinayay murtadkii waa dhintay, hebel baa dhintay ku wardinayay. Waa kana muuqaalka Jenaraal Cabdimadoobe, ila dhegeysta, isaga oo markaasina u sii quusgooyey kooxihii isa soo urursaday xilli ciidanka Garxajis ay furimaha ka baxeen. Ayuu wadnaha ku dhuftay nimankii Habar Jeclo iyo cid walba oo dabaca kaga jiray dhulka deegaanada SSC. Ila arka.
Inaad ku baraarugsanataan waajibaadkeenna guud ahaanba. Waajibaadkeena saaran waxa weeye deegaanka aan ku nool nahay in lagu baraarugsanaado in qoriga afkiisa wax lagu goostaa ama qoriga afkiisa in cadow wax lagula qaybsadaa mooyaane wax kale oo ka soconaya oo nolol ah oo jiritaan ah inaysan jirin. Si guudna dee raggiinna maanta halkan jooga waad ku baraarugsantihiin, qori qori unbaa lagu xalliyaa. Waxa weeye markaa si guud iyo si gaar ahba inaannu ku baraarugsanaanno ciidanka waajibaadkiisa koowaad iyo waajibaadkiisa labaad iyo kiisa saddexaadba. Waxa weeye qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado, qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado. Deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu mar walbaaye noocay doonaanba ha ahaadaane, cid kasta oo noogu timaadaaye indhaha in laga tuuro. Waajibaadkeena saaran waa waajibaadka koowaad, labaad, saddexaad weeye, oo aan qoriga afkiisa cid walba oo lid nagu ah amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo sharafkeenna iyo ciisigeenna, waxa weeye cid kasta oo lid ku ah qoriga afkiisa inaan wax kula qaybsanno. Waxa weeye maamulka SNM iyo cidda waxa weeye garab u noqotaaye, cidday doontaba ha noqoto, indhaha lagu dhufanaya.